Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Warqeex TV. Kusoo dhawaada qodobadeena maanta. Wararkan idiin haynana waxa uu waaweyn ciidamada Saciid Deni iyo Axmed Madoobe oo soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, iyo wararkii ugu dambeeyey ee xogta ciidamadani waa idiin soo gudbi doonaa. Sidoo kale waxaad maqli doontaan daawadayaal xogta heshiis cusub oo ay kala saxiixdeen Soomaaliya iyo Turkiga iyo ujeedada markaasi heshiiskan waxa ka dambeeya waa idiin soo gudbi doonaa. Sidoo kale heshiiska markaasi difaaca Soomaaliya iyo Sacuudiga ee markaasi ay iyaguna kala saxiixdeen dowladda federaalka Soomaaliya, heshiisyo caalami ah ayay gashay oo dhanka markaasi militariga ah, waa idiin soo gudbi doonaa. Qodobadaas iyo qodobadii kale ee nagu soo kordha ayaa daawadayaal idiin soo gudbi doonaa, oo ay kamid yihiin Siciid Deni iyo Axmed Madoobe oo qorshe la yaab leh u dhigay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobadaas iyo qodobadii kale nagu soo kordha ayaa daawadayaal daawo doontaan, balse kahor daawada waxaan kaa dalbanayaa intaana gudagelin xogahan oo dhammaystiran inaad kusoo biirto channelkeena, muuqaalkan aad sii share garayso, aanan la wadaagto saaxiibadaada kale ee kugu heliya barahada kala duwan ee bulshada. Aynu ku bilowno. Saacadaha soo socda waxaa magaalada Muqdisho soo gaaray wufuud horudhac u ah madaxweyneyaasha Puntland iyo Jubbaland, kuwaasoo ka qaybgalayay shirka u dhexeeya dowladda federaalka iyo Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Sida markaasi aan xogta ku helnay, marka hore waxaa soo hormari doona ilaalada madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo kuwa madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, waxaana xigi doona wasiiro iyo mas-uuliyiin ka tirsan madaxtooyada labada maamul. Ilaalada madaxweyneyaasha Puntland iyo Jubbaland ayaa hore looga celiyey garoonka diyaaradaha Muqdisho kadib markii dowladda federaalka Soomaaliya ay sheegtay in tiradoodu badan tahay. Hase yeeshee haatan iyadoo cadaadis kaga yimid beesha caalamka, waxay aqbashay in madaxda labada maamul ay keenaan ciidanka ay rabaan. Madaxweyneyaasha labada maamul ayaa soo hormariyey waqti hore loo qorsheeyey kadib markii ay soo baxday in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qorsheynayo inuu Arbacada ansixiyo wax kabeddelka dastuurka, isla maalintaasna uu saxiixo. Madaxda labada maamul ayaa doonaya in shirka uu furmayo ka hor Khamiista marka hore ay qorsheeyaan in sida markaasi madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay uga fashiliyaan in uusan dastuurkaasi ansixin. Arrintan ayaa imaaneysa xilli ay soo baxayeen warar sheegaya in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu qorsheynayo in Khamiista uu dastuurka la tago shirka. Hase yeeshee waxaa muuqata in shirkaasi uu furmi doono ka hor Khamiista, maadaama madaxda maamul goboleedyadu waqti hore ay soo gaareen magaalada Muqdisho. Xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa u arkaa qorshahan wax kabeddelka dastuurka mid uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu dan leeyahay damac muddo kororsi ah, taas oo ay si adag uga horyimaadeen markaasi xildhibaanada kala duwan ama mucaaradka. Si kastaba haatee, wakiilada beesha caalamka ah oo dhinacyada cadaadis ku saaray sidii ay u qabsoomi lahaayeen wadahadaladii loo ballansanaa ayaa muujinayay siday lagama maarmaan u tahay in arrimaha la isku hayo is-afgarad laga gaaro shirka. Ajendaha shirka ayaa noqonayay arrimaha doorashooyinka, dastuurka, midnimada, dagaalka ka dhanka ah argagixisada iyo abaaraha, sida markaasi lagu gaaray kulamadii guddiyada farsamo ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Dhanka kalena, hay-adda isgaarsiinta qaranka iyo hay-adda tiknolojiyadda iyo isgaarsiinta ee Jamhuuriyadda Turkiga ayaa kala saxiixday heshiis cusub oo isafgarad ah, kaas oo lagu xoojinayo iskaashiga labada dhinac ee isgaarsiinta elektarooniga ah. Heshiiskan ayaa diiradda saarayay in labada hay-adood ay iska kaashadaan dhinacyada ay ka wada daneynayaan ee la xiriira horumarinta iyo nidaamka isgaarsiinta casriga ah. Waxyaabaha heshiiskan ku jira waxaa ka mid ah nidaamka isgaarsiinta dayax gacmeedka, amniga saybarka, maareynta xiriirka iyo hirgelinta kaabayaasha internet. Sidoo kale heshiiskan wuxuu adkeynayaa amniga iyo adkeysiga shabakadaha adeegsada isgaarsiinta nidaamka internetka, iyadoo qodobo kale oo muhiim ah oo markaasi la xiriira isgaarsiinta elektarooniga ah. Heshiiska is-afgaradka ah waxaa xarunta dhexe ee hay-adda markaasi BTK ee Ankara ku saxiixay Mustafa Yaasiin Sheekh, maareeyaha guud ee markaasi hay-adda isgaarsiinta Soomaaliyeed, iyo Cumar Cabdallah oo ah guddoomiyaha BTK oo ah Jamhuuriyadda markaasi Turkiga. Heshiiskan markaasi ayaa ah heshiis muhiim ah oo markaasi looga gool leeyahay sidii loo horumari lahaa elektarooniga iyo markaasi internetka elektarooniga ah aan yidhaahdee.
Dhanka kalena, dowladda Soomaaliya iyo Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa si rasmi ah u kala saxeexday heshiis is-afgarad ah oo dhigaya iskaashi ballaaran oo dhanka militariga ah, iyadoo tallaabadan ay ku soo aadayso xilli xasaasi ah oo gobolka ka taagan tahay xiisad siyaasadeed. Heshiiskan ayaa ka dhacay dallacadda bandhigga weyn ee qalabka difaaca adduunka ee ka socda magaalada Riyaad. Tallaabadan ayaa loo arkaa mid dowladda federaalka Soomaaliya ay ku xoojinayso xiriirka diblomaasiyadeed iyo midka difaac ee ay leedahay xulafada gobolka, gaar ahaan xilli ay wajahayso caqabado ku aadan madax bannaanida dhuleed. Wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya ayaa xaqiijisay in heshiiskan ay qalinka ku duugtay wasiirka markaasi uu ku duugay wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi iyo dhiggiisa dalka Sacuudiga Amiir Khaalid bin Salmaan. Sida ku cad nuxurka is-afgaradka, labada dal waxa ay iska kaashadeen doonaan dhinacyada dhowr ah oo ay ka mid yihiin tababarka ciidamada, siinta taageero farsamo iyo horumarinta qalabka difaaca. Ujeedada ugu weyn ee Muqdisho ay markaasi ka leedahay iskaashigan ayaa ah in sare loo qaado awoodda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee si ay ugu filnaadaan ilaalinta hawada iyo difaaca nidaamka dhuleed ee qaranka. Xaaladda gobolka. Heshiiskan ayaa kusoo beegmaya xilli ay cirka isku shareertay xiisadda u dhexeysa dowladda federaalka iyo maamul gooni-goosadka ah ee Somaliland, taas oo salka ku haysa dhaqdhaqaaqyo gobolka ka jira. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowaan si kulul u cambaariyey tallaabadaasi ay dowladda Israel ku aqoonsatay gobolka Waqooyi, isagoo tilmaamay faragelin qaawan oo liddi ku ah xasiloonida gobolka iyo nidaamka caalamiga ah. Sidaas darteed, saxiixa heshiiska Sacuudiga ee markaasi qeybta ka yahay ayaa loo arkaa fariin cad oo ku aadan in Riyaad ay taageersan tahay xuduudaha caalamiga ah ee Soomaaliya iyo wadajirka dalka. Saraakiisha sarsare ee Soomaaliya ayaa sheegay in dardargelinta xiriirka difaaca ee lala leeyahay dalalka gobolka ay qayb ka tahay isbeddel ku yimid istaraatiijiyadda amni ee dalka. Soomaaliya ayaana dhowaan soo afjartay qaar ka mid ah heshiisyadii dhanka amniga ahaa ee ay la lahayd dalalka Imaaraadka Carabta, dalka Imaaraadka Carabta, halka ay dhinaca kale sii xoojisay xiriirka militari ee ay la leedahay dalka Qatar. Tallaabada cusub ee ay Riyaad ku soo gashay fagaaraha difaaca Soomaaliya ayaa muujinaya doorka muhiimka ah ee ay Boqortooyada Sacuudigu ka ciyaareyso amniga Badda Cas iyo Geeska Afrika, taasoo dowladda Soomaaliya siinaysa garab istaag weyn oo dhanka caalamka ah. Inkastoo heshiiskan la saxiixay uusan ahayn kii ugu dambeeyey ee haddana saraakiisha labada dhinac waxay tilmaameen inuu yahay gogol xaar loo sameynayo xiriirka militari ee markaasi si qoto dheer usii hagaaga. Waxaa la filayaa in labada wasaaradood ee gaashaandhigga ay dhowaan kala saxiixdaan qorshe hoosaadyo faahfaahinaya sida looga faa'iideysanayo taageerada militari iyo tababarka. Isbeddelkan cusub ayaa ku soo aadaya xilli Soomaaliya ay dadaal ugu jirto sidii ay u hanan lahayd amniga guud ee dalka iyo ilaalinta kheyraadka iyo.
Mudane Alil Marweyn, salaan kadib, waxaa sharaf weyn ii ah inaan hortiina ka qiro inaan aqbalay mas-uuliyadda weyn ee la igu aaminay ee ah inaan hogaamiyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, oo ah gaashaanka ilaaliya karaamada, sharafta, madax bannaanida iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Sidoo kale waxaa farxad ii ah inaan xilka kala wareego maanta taliyo Odowaa Yuusuf Raage, oo aan la soo shaqeeyey labadii jeer uu hogaaminayay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed anoo xilal kala duwan haya. Tani waxay saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee dhallinyarada ah u tahay ama uga dhigan tahay fursad dahabi ah oo lagu tijaabinayo tayada iyo hanaanka maamul ee jiilka cusub ee saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasoo aan ku kalsoonahay waxqabadkooda shaqo. Haddaba, mudanayaal iyo marwooyin, waxaa hubaal ah in mas-uuliyadda ay tahay mid culus, kuna soo beegantay waqti adag, una baahan dhammaanteen inaan iska kaashano difaaca qarannimada iyo madax bannaanida dhuleed ee dalka, kuna bixino naf iyo maal sidaan dalkan looga difaaci lahaa cid weliba oo khatar gelin karta amnigiisa, horumarkiisa iyo siyaadadiisa. Saacaddan aan joogno, dhammaan gobollada dalka ciidamo Soomaaliyeed ayaa kula dagaalamaya cadowga argagixisada, kuwaasoo fagaaraha dagaalka ka muujiya geesinimo, hal adayg.
Waxaan rabaa halkan inaan uga diro salaan iyo duco wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed ee doortay naftooda inay u huraan si ay u difaacaan sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed. Mudan Ra-iisul Wasaare, waxaan kaa codsanaya inay ii ogolaatid sidoo kale inaan halkan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uga gudbiyo fariin ah inay yihiin geesiyaal dhab ah, hal adag oo aan cashir aanan la ilaawi karin mar waliba u dhiga cadowga ummadda Soomaaliyeed ee dalkan diidan horumarkiisa. Waxaan idin leeyahay, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo waxaa tihiin gaashaanka ummadda Soomaaliyeed ee hortaagan wax cadowga wax magaratada ah ee aanan lahayn wax diin iyo dhaqan toona, kuna dhisan afkaar qaldan. Waxaan hubaa inaad baaba'in doontaan dalkana aad idinka u hari doontaan, mar dhowna aan insha Allah huwan doontaan taajka iyo sharafka cisdiga guusha insha Allah. Kadib la wareegidda mas-uuliyaddan, waxaan sii xoojin doonaa dadaaladii horumarineed, waxaana mar kasta awooddu isugu geyn doonaa sidii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu u noqon lahaa ciidan magac ahaan iyo awood ahaan ka dhex muuqda caalamka, anigoo kaashan doono walaalahay, saaxiibaday, saraakiisha iyo askarta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Inta aan xafiiskan aan maanta la wareegayo joogo, waxaan ka shaqayn doonaa sare u qaadista tayada dhammaan qaybaha kala duwan ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee isugu jira maamul iyo howlgal intaba, anigoo kusoo koobi doono qodobadan hoos ku xusan. Waxaan xoojin doonaa nidaamka isla xisaabtan.